Dowladda Imaaraadku way dheeraysay, waxay ahayn bay iska yeeshay, waxay ahaan jirin bay iska dhigtay. Qadiyadda Soomaaliya iyo faragelinteedana ay maamulada la maqaamishay waa khalad. Dowladdan waxa weeye 1954kii baa la aasaasay in Soomaaliya cagaha isku taagto. After 6 years kabacdina waxay noqotay dowlad 1960gii. Marka Imaaraad baa ii kiraysanaya, gobolladeeda kala gogoonaya, lacag siinaya. Ay nafasii, ay nafasii, ay nafasii. Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Maamul goboleedadana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya doonaya inay kala googooyaan oo lacagta iyo dhuuriga iyo edabdarrada loo adeegsado inay ka waantoobaan.
Waxaan aaminsannahay in go'aankaasi dawladdu ay horeba u ahayd inay qaadato, laakiin hadday haddeer qaadatay waanu soo dhowaynaynaa go'aanka, waayo dawladaha Soomaaliya saaxiibka la'ah waxaa jira dawlado hagardaamada Soomaaliya uun ka shaqeeya iyo dawlado saaxiib rasmiya ah. Marka go'aankaa dawladda waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay. Keliya Imaaraadkana maahae, dawlad kasta oo isku dayda kala qaybinta dadka Soomaaliyeed in xidhiidhka loo jara annagaa soo dhoweynayna oo ku garab taagan.
Imaaraadka xidhiidhka looma goyna, isagaa gooyey. Isagaa Soomaaliya xidhiidhka u gooyey, islaamnimadii isagaa gooyey, isagaa Yuhuud dabada ku wata, googoyn isagaa dabada ku wata. Sidaa la ajligeed bayna innagu u qaadan karin wax yar oo qadafa.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waa cadowga waxa weeye Islaamka, waa cadowga waxa weeye Soomaaliyeed, waa cadowga qof kasta oo islaama ama diinta Islaamka ku ashahaata. Cadowgeeda Imaaraadka Carabta weeye. Waxaan qabaa waa laga soo habsaamay, waa laga soo habsaamay, waa laga soo habsaamay baan leenahay. Waxay ahayd ilaa oo goor hore la saaro. Waxa weeye geesku dhibaato ka wadaa, Soomaaliya o dhan buu dhibaato ku wadaa. Waxa weeye Suudaan buu burburiyey, Suuriyuu burburiyey, Liibiyuu burburiyey, Soomaaliyuu ku wadaa. Waxa weeye doonayaa inuu burburiyo. Waxa weeye dowlado shisheeye iyo Yuhuud iyo balaayo iyo inkaaroo dhan buu dabada ku jiidanaya. Marka waxaanu leenahay guur, saxalkaaga la guur.
Waa wax saxa inay xidhiirka u goyso. Hadda inay kaga horrayso way gaabisay. Dowladda Soomaaliya dalka way ka gaabisay. Mar hore ahayd inay xidhiirka u jarto. Maanta oo adduunkii isku dhabqay, haddii ayn maanta ayn labayaad aanaan soo dagaalamin, Israa'iil maanta Laascaanood bay fadhihi lahayd, Laascaanood bay soo fadhiisan lahayd maanta. Haddaanan u dagaalamin maanta, Imaaraadka iska dhaaf, Israa'iil baa Laascaanood joogi lahayd, Soomaaliyana waa u dhammaan lahayd.
Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dhowaan joojiyeen, ay ka noqdeen dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka ee ku aadanaa dekedaha Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Ka Soomaali qurba joogta ahaan oo diaspora Somalis, runtii aad iyo aad ayaan dowladdeena u taageeraynaa Soomaaliya. Wixii duminayo qarannimada Soomaaliyeed waa dhaawac annaga meel kasta aan joogno, annaga iyo jinsiyadeenna iyo oolaaddii aan dhalnay oo dhan ayay dhaawac ku tahay. Marka farxad weyn waaye inay dowladda Soomaaliya go'aan ay leedahay, go'aankoodina isku ayidaan. Wixii qaranka duminayana runtii in laga hortago muhiim waaye.
Maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed si loo adkeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa looga baahan yahay in ay taageeraan dowladdooda. Dowlad xumo waxay dhaantaa dowlad la'aan. Ma dhahayo dowladdeenna xun. Maanta alxamdulilah magaalada Muqdisho nabadgelyadii ugu fiicneed ayaan haysanaa. Isbeddel badan ayaa waddanka ka dhacay iyo horumar badan. Kheyr Allaha siiyo ciidamada qalabka sido, kheyr Allaha siiyo dowladdeenna iyo ummadda dhan inta u taagan wanaagga iyo horumaritaanka waddankeenna. Marka mas'uuliyad ayaana saaran shacabka ahaan haddaan nahay diyaasbaradeenna iyo dadka kaleoo qorax joogtada ah oo waddanka joogeenba in aan runtii taageerno go'aamanka muhiimka ah ee dowladdeena ay gaareen.
Dowladda shisheeye ayaa inta badan la sheegaa in shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed kala qaybintooda ay aad uga shaqeeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa dalalka qaar in ay qayb ka yihiin burburinta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha noocaas oo kale, kaalinta diyaasbaraha ay ku leeyihiin midnimadana lagu dhiirigelin karo maxay tahay, Sacdiya?
Run ahaantii diyaasbarada meel kasta ay joogaanba, wadamo badan ayaan ku noolnahay adduweynaha. Wixii qaranka duminayo, kala geynaya mujtamaca Soomaaliyeed, dad Soomaaliya waxaan nahay dad wada dhashtay, walaalo ah, isku deegaan ah, isku luuqad ah, isku diin ah.
Wixiina kala jejebinayo oo na kala baabi'inayo waa runtii cadowgeenna, waa cadowgana. Marka in la iska qabto waayo. Cadowga ma ahan midka kugu jinsiyadda ahayn, kugu diinta ahayn. Cadow waxaa jiro kuu soo huganayo shaati kaleeto. Marka waa in laga wacyigeliyo qurbajoogta Soomaaliya iyo dadkeenna kaleetoodba cadowga waddanka uu leeyahay.
Ugu dambeyntii, daahfurka siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee maanta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay daahfurtay oo aad ka qayb gasheen, sidee u aragtaa? Maxaase uu ku soo kordhin karaa dadaalka horumarka dhinaca nabadda, dib u dhiska iyo maalgashiga?
Shirka maanta lagu dahfuray magaalada Muqdisho ay hogaaminayso waaxda qurba joogto Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa runtii shir muhiim ah. Policy-ga ayaa lagu oo diasporada ayaa lagu dahfurayay. Waa mid annaga dan noo ah, hadday naqanayso maalgelin, hadday naqanayso isdhexgalka mujtamaca, hadday naqanayso waddanka sidii loo hagi lahaa iyo horumaritaanka. Far keligeed fool ma dhaqdo, dowladda keligeed wax ma qaban karto. Annaga laftigeena dad wax bartay oo diaspora ah oo runtii jecel waddanka inay wax ku soo kordhiyaan ayaan nahay. Saas daraaddeed in runtii aan qayb ka ahaano isbeddelka muhiim waaye. Shirkaana waa shir runtii waqtigii loo baahan yahay ayuu dhacay ayaan aaminsanahay, sababtoo hadduu aynan jirin policy, aynu jirin qurba joogta oo especially waaxda qurba joogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waa runtii horumar kale lama gaari karo. Wax kasta aasaas waxaa u ah policy. Policy-giina alxamdulilah maanta ayaa daahfurkeedii u joognaa. Wax badan ayuuna ka anfici doonaa isbeddelka waddanka.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan ku joojiyeen heshiisyadii Imaaraadka lala galay ee ku wajahnaa dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, sidee u aragtaa?
Aad baan kaaga mahadinayaa. Su'aal cajiibaad weydiisay. Su'aashaas hadda weydiisay waa su'aal runtii cad, maxaa yeelay waa su'aal ka turjumaysa dalka midnimadiisa, midnimaday qayb ka tahay. Waxaan ka mahadinayaa runtii, waxaan ka mahadinayaa, aad u mahadinayaa, oon aad uga hambalyaynayaa, oon aad ugu bogaadinayaa prime ministerka iyo golihiisa wasiirada go'aankaas ay soo saareen, inuu ahaa go'aan weliba soo daahay. Waaba soo daahan qabaa waxadalla wax kale iska dhaaf. Go'aan ku soo weliba ku habboon in la qaato ayuu ahaa. Go'aan ummadda Soomaaliyeed maslaxada ay ugu jirto waaye. Waa go'aan midnimada qayb ka ah, midnimada qaranka Soomaaliyeed bay qayb ka tahay go'aankaas isaga ah. Waxay si gaara arrintaa u taabanaysaa munaafiqnimada iyo ma taqaannaa iska horkeenka iyo kala gurka ummadda Soomaaliyeed ay kula jirtay for the last 20 years kala soo dhaafay waddanka la yidhaahdo Imaaraadka ay kula jireen ummadda Soomaaliyeed ku dhex jireen, iyagoo iska dhigayay boor isku qarinayo oo iska dhigay inay wax dadka waxtar yihiin, laakiin sida kale muqarribiin u ahaa ayuu ahaa. Horena waxaa hadda ka hor u joojiyey xiriirkooda madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana go'aankaas waa taageeraynaa. Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qurbajoogta dalka ku soo noqotay magacooda anagoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay arrinkaa isaga wuxuu ahaa go'aankaas wuxuu ahaa go'aan caaqibo leh, sharaf leh, hiil u ah shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed.
Maxaa looga baahan shacabka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo loona dhiirigeliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Maxaase ugu baaqaysaa dalalka ku sifoobay ama dhaqankooda uu yahay isku dirka mujtamaca walaalaha ah ee Soomaaliyeed?
Waxaad og tihiin in shacabka Soomaaliyeed horta lagu tilmaamo qoys. Soomaali waa qoys guud ahaan. Aragtida siyaasadeeda dadka hogaamiyaasha ku kala duduwanta mararka qaar, laakiin Soomaalidu waa qoys. Shacabka Soomaaliyeed gudaha dabadda jooga intuba, ama daljoog ha noqde ama dibad joog ha noqde, waajibka fuulaya waxa weeye in fikirka noocaas ee guracan cid kastoo wadata, dal kasta uu yahay, ee kala guridda iyo kala geynta, kala guridda kala geynta shacabka Soomaaliyeed ku hawlan in ma taqaannaa ay meel uga soo wada jeestaan. Si gaara waxaan rabaa inaan qurbajoogta Soomaaliyeed uga hadlo inay taageero buux ay sameeyaan oy taageeraan oo ku soo bannaan baxaan waddamada ay ku nool yihiin. Waddan kastaba qurbajoogta Soomaaliyeed ay joogto waa inay taageero go'aankaas ay soo taageeraan oy dowladdooda ku soo taageeraan, taasoo si dadban iyo si toosanba difaac ugu noqonaysa qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed qayb weyn ka ah.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyadsamaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweytay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca goonigosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Horta naga soo gabagabooba. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allaha ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn, insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantii, guulaysta.